بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Baabka 32aad ayaan ka bilaabaynaa. Waxa weeyaan baab mulaadafat alyatiim waalbanaati wasaa'ir adacafati walmasaakiin waalmunkasiriina waalixsaanu ilayhim washafaqati calayhim waltawaaduci macahum wa khafdi aljanaaxi lahum. Intaas buu u baab yahay. Baabkani wuxuu baabu yahay mulaadafatu lyatiim, dabacsanida la rabo in loo dabacsanaado oo loo dabco agoonka, qofka agoonka ah, gabadh iyo wiil wuxuu doonaba ahaaday. Walbanaati, iyo gabdhaha loo dabco. Gabdhuhu ama agoon ha ahaadaan ama inayna ahaan agoon, gabdhaha sideedaba loo dabacsanaado. Wasaa'ir dacafata, iyo inta soo hadhee dadka daciif tamarta daran. Walmasaakiina, iyo dadka masaakiinta ee madhanayn waxba haysan. Walmunkasiriina, iyo dadka qalbi jabsan, dadka qalbi jabsan. Waalixsaani ilayhim, iyo samafalka la is-amray in loo samafalo. Washafaqati calayhim, iyo in loo naxariisto. Watawaadici, in dhulka la isku dhigo, macahum, oon la iska sarraysiinin, la iska weynaysiinin. Wa khafdi ljanaaxi lahum, gacantana loo raariciyo, garabka loo raariciyo, dabacsani unbaa laga wadaa. Intaasuu u baab yahay. Murtida waa agoonta, waa gabdhaha, ducafada oo dhan, masaakiinta, dadka qalbi jabsan, iyo in loo samafalo oo loo naxariisto oo loo tawaaduco oo garabka loo raariciyo. Intaas buu u baab yahay. Wuxuu ku bilaabayaa aayad qur'aan sidii caadada sheekha ahayd. Qaala Allahu tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nebiga isagoo la hadlaya. Nebiga khitaabka loo jeediyena ummadda ayaa loola jeedaa, oo innaga ilaa maalinkii aayaddan ay soo degaysay ayaa layna amrayaa. Wakfid, u raarici, u dabci, janaaxaka, dhinacaaga, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta u dabci dhinacaaga, garabkaaga u dabci dadka mu'miniinta, oo ha ku adadkaanin ee u dabacsanow. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasbir, ku xabis. Waa aayaddii aan soo marnay ayaantii hore. Nafsaka, naftaada ku xabis oo la joog oo ha ka tegin, maca aladiina, kuwii agtooda joog, yadcuuna, baryaaya, rabbahum, rabbigooda baryaaya, bilghadaati, gelin hore dharaartii, walcashiyi, iyo gelin dambaba. Yacni dharaar oo dhan Ilaahay wax kale aan ku mashquulsanayn, cibaadadiisa iyo dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay kuwa ku mashquulsan gelin hore iyo gelin dambaba ku sabiroo la joog, kuwaa ha ka tegin. Yuriiduuna, kuwaas oo doonaya keli haate raba, wajhahu, Ilaahay raalinimadiisa raba iyo ikhlaasnimo ay ka tahay. Kuwaa la joogo. Kuwani waaweynee saadada ee odayaasha ah ee kule annaga maalin gaara noo yeel, kuwani dhididku ka soo uraayo ee martaba aan lahayn la joogi mayne, maalin gaara noo yeel, kuwaa ha maqlin baa nebiga laleeyahay. Kuwani Bilaal iyo Salmaan iyo wixii la mid ah la joog. Walaa tacdu, inayna dhaafin, caynaaka, indhahaagu, canhum, iyaga kuwaas inayna dhaafin oyna ka lalin indhahaagu. Turiidu, iyagoo doonaya indhahaaga, ziinata alxayaati addunyaa, quruxda iyo dhaldhalaalka adduunyada ee nimankaasi ay wataan madaxda ahee maalin gaara noo sameele, ishaada oo rabta oo damac ka rajaynaysa inay soo galaan islaamka, waxba tari maayaane kuwan la joog baa laleeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrinoo ha miidhin addoonka, ha miidhin oo ha xoogin oo xoog ha u sheegan. Wa ama saa'ila, qofka saa'ilkee wax weydiisanayana, falaa tanhar, ha guulguulin isagana oo ha huruufin oo hadal xun Oo hanjabaada ha ku odhanin isagana haddaanad haynin. Waquuluu bilatii hiya axsan, sidaasuu idhaahda. Waalkelimatu dayibatu sadaqa. Waxba walaalmahayee, Allaha inoo sahlo, maalinkii kale sidan dhaan tahay noo ahaato, sidaas ku dheh. Waad hadal badan tahay iyo ha ku odhaninoo hanjabaad ha keenin. Aayaadkani waxay ka yimaadeen labadan aayadood. Waad ogtiin, waa Suuratu Duxaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay saddex shay buu ku manaystay. Markii habartii Abujahal uu qabay nebigoo laba habeen xanuunsaday oo waxyi una soo degin ayay u timidoo waxay tidhi: "Amaa tadri ya Muxamed anna shaydaanaka qad wadacak?" Shaydaankaagii uu kaa tegoo beryahan waxba kuuma keenin. Malakul Jibriil iyo iyadoo u jeeda ama Ilaahayba u jeeda, yacni habeenadan waxay kuuma imanoo waa lagaa tegay. Suuqa ayay geliyeen. Markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii Suuratu Duxaa soo dejiyey, waduxaa waleyli idaa sajaa. Markuu labadaa ku dhaartay, subaxii barqinkii iyo habeenkii mugdigiisu markuu fido ee uu xasilo markuu ku dhaartay, muxuu yidhi Rabbi? Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Ilaahay kaama tegin, kaama teginoo kuma sagootiinoo intaa kaagama goosan waxyigii, kumana cadhoonin ayuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Walal aakhiratu, aakhirada dambaana, khayrun laka, kuu khayr badan, min aluulaa, ta hore oo adduunkan la joogaa. Waxa Ilaahay kuu kaydinayee dambe aynan iyaku ogeyn ayaa kuu khayr badan. Saddex nimco oo Ilaahay uu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ou ku manaystay ayuu u sheegay markaasi: Alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daallan fahadaa, wawajadaka caa'ilan fa aqnaa buu yidhi. Miyuunan Ilaahay ku arkin adoo yatiima ouna ku soo duminoo cid ku kafaalo qaadoo ku xanaanaysa aabbaha markuu dhintay auna kuu yeelin? Alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka daallan fahadaa. Adoo hallowsanaan lahaa oo sida kuwa ahaan lahaa miyuuna Ilaahay hanuun kugu soo dejinin? Wawajadaka caa'ilan fa aqnaa. Adoon waxba haysanna Ilaahay uu xoolo iyo hodan iyo nolol ku siiyey fiican. Intaa markuu yidhaa saddex kaloo u dhiganta saddexdii, yatiim baad ahayd, fa ama alyatiima falaa taqhar baa la yidhi. Waad soo martay agoonnimadee, qofkan agoonkee yatiimkaa u dhibri oo ha qahrin oo ha u xoog sheegan oo ha muquuninin. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Qofkan saa'ilkeen waxba haysanna ha huruufin oo ha u hanjabin ee hadal fiican ku dheh haddaanad waxba haynin. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nicmada Rabbi uu kugu galladaysana sheeg sheegoo ha kaa muuqato. Intaasaa la yidhi, saddex saddex u dhiganta markaasi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Taas weeyaan. Markaa agoonkuna sidiisaba iyo dadka masaakiintoo loo dhibriya waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay maalinka qiyaamaha wuxuu ku tilmaamay jidka la maraayo qof kadar ka baxaaya, buur ka baxaaya ayuu ku tilmaamay. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka malcaqaba buu yidhi Ilaahay. Miyuu qofkani muu jiidho caqabadan iyo kadartan? Miyuu ka jiidho? Oo muxuu ku jiidho uu kaga gudbi? Wuxuu kaga gudbi fii yowmin aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Intaasuu kaga gudbi. Maalin gaajo u saaxiibood quudisid dadka aad waxsiisid, agoon qaraabo kuu ahoo kuu dhow ood xanaanaysood kafaalo qaadid, miskiin dhulyaal oo ciidda iyo bogga dhulka ku haya ood wax siisid. Suma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Kolkaas baa iimaanna uu helayaa, sabirkii ayaa la sheegay, naxariistiina waa la sheegay. Intaas baa lagaga gudbayaa markaasi. Aayado cajiiba weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Suuratu ara'ayta aladii markii uu Ilaahay sheegayey iyadana waxaa ku jirtay Ara'ayta, bal ka waran nebi Allow, alladii kii yukadibu beeninaaya biddiini, maalinka qiyaamaha beeninaaya een rumaysnayn, bal ka waran. Fadaalika kaasi waxa weeyaan alladii midkii weeyaan yaducu goynaaya ee riixaaya ee hataa tuqinaaya ee goynaya qofka miskiinka a goynaya ee ka tegaaya. Walaa yaxudu anan ku boorinayna calaa dacaami almiskiini, masaakiinta in la quudiyo aan ku boorinayn naftiisa iyo dadkaba aanan ku boorinaynin. Waad arkaysaa miskiinka iyo infaaqa iyo agoonkoo loo naxariista intay soo noqnoqonayso. Walidaalika saasaa uu yidhi imaam min a'immati almuslimiina ka mid ahaa, wuxuu yidhi haddii qof muslimihi, qaraabo ma odhanin, muslim buu yidhi laga soo qaaday, ka qaraabayna uu ka sii daran yahayba, aw ugu dhinto muslimiinta dhexdooda gaajo aw u dhinto, diyadiisaa ku waajibaysa, magtiisa inay bixiyaan. Qatlilcamdi buu la simay, inay kas u dileen ayuu ka soo qaaday. Markaa saas aayaadkaasi waxaabay noo tilmaamayaan oo dhammaantood ina tusinaysa dadkii baabkani u baab ahaa in loo naxariisto masaakiinta iyo agoonta iyo wixii la halmaalo oo dhan. Wa can Sacdi ibnu Abi Waqaas, Sacd ibni Abi Waqaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raaliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la joognay buu yidhi, annagoo kooxa ayaa la joognay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam nebigaan la joognay buu yidhi, sittata nafarin, lix qof annagoo ah ayaa la joognay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, lix annagoo ah. Fa qaala waxay yidhaahdeen almushrikuuna, gaaladii waxay yidhaahdeen mushrikiintii, lilnebiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxay u yidhaahdeen ku yidhaahdeen: udrud, caydhi kuwan, haa-ulaa'i kuwan ku ag fadhiya caydhi, meeshan ka caydhi bay yidhaahdeen. Annagu iyagoo kula jooga ma rabna inaan kula soo fadhiisanee, caydhi bay yidhaahdeen. Udrud, caydhi oo eri, haa-ulaa'i kuwa kan eri, laa yajtari'uuna inay nagu soo dhiiradaan ma rabno, calaynaa korkanaga annagoo kula joogna, yacni meel inay nala fadhiistaan oo inay nala siman yihiin ay arkaan ma rabna e caydhi bay yidhaahdeen. Wa kuntum xaaji qamaan, hadiyadda markaad bixinayso kolka cashirku dhammaadaa la bixiyaa, dadkii baad mashquulisay. Laa yajtari'uuna calaynaa inay nagu soo dhiiradaan oo rag nala mida ay isku arkaan ma rabna bay yidhaahdeen, caydhi. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi Sacad, ana aniga, wa ibni Mascuud iyo Cabdullaahi ibni Mascuud, wa rajulun iyo nin kale oo min Hudaylin, qabiilka reer Hudayl la yidhaahdo, wa Bilaalun iyo Bilaal, afartayada iyo wa rajulaani laba nin oo kale oo lastu usamiihimaa imika aanan magacaabaynin, ama uu iloobay baa dhici karta inuu ilowsan yahay, ama inuu og yahow laakiin iska daayay ayaa suurtagala. Lixdaasaan ahayn buu yidhi Sacad, aniga oo Sacada, Ibnu Mascuud, Cabdilaahi ibnu Mascuud iyo nin oo reer Hudayl ka mida ouna magaciisa sheegin, iyo Bilaal iyo laba nin oo kale oonan magacaabaynin hadda. Fa waqaca waxaa ku dhacay buu yidhi oo fii nafsi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka naftiisii qalbigiisii waxaa ku soo dhacay kolkii ay saa yidhaahdeen, maa shaa allaahu an yaqaca, wuxuu Ilaahay doonay inuu nebiga qalbigiisa ku dhaco ayaa ku soo dhaco, isagoo rajaynaya oo quudaraynaya kuwan islaamnimadooda ayuu doonay inuu yidhaahdo maalin baan idinkana idiin yeeli, idinkana kuwan kalena maalin baan u yeeli inuu yidhaahdo. Fa xadatha wuxuu ugu sheekeeyey nafsahu, naftiisiibuu ugu sheekeeyey sidaasi. Fa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan odhanaysa: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ha eryin kuwan muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee ducafada ah, ha eryin Kuwaasoo Ilaahay caabudaya gelin hore iyo gelin dambaba, cibaado mooyaane wax kale aan ku mashquulsanayn. Yuriiduuna iyagoo raba oo yeela doonaya keli haate wajhahu, Ilaahay wejigiisa doonaya. Saasaa ku soo degtay. Wa can Abi Huwayra, Abu Huwayra saxaabiga la yidhaahdo Caa'id ibnu Camar Almusaniyi la yidhaahdo, waxaa laga wariyey isagana, wahuwa Abu Hubayrahaasi oo Caa'id ibnu Camar Almusaniyi la odhan jiray, wuxuu ahaa ahli baycati Ridwaani, asxaabtii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la mubaayacootay baycati Ridwaan. Baycati Ridwaan waxay ahayd markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu cumraysto isagii asxaabtiisii 1400 oo asxaabtiihi ay yidhaahdeen waan cumraysanaynaa, ee markii Xudaybiya ay sii marayaan Qurayshe ay maqashay, ay dagaal u diyaargaloobeen, ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar inuu diro ayuu doono, wafda uu u diro oo gaadhsiiya inayna dagaal u soconin, cumro ay u socdaan. Cumar wuxuu yidhi, waxaan ahay anigu rasuul Allow, qaraabo meesha ii joogtaay ma jirto, ee Cusmaan dir, Cusmaan baa tol iyo qaraabo adag meesha ku leh, Cusmaan dir buu yidhi. Saasoo Cusmaan ibnu Cafaan au ku diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cusmaan markii uu diray ayaa nebiga war soo gaadhay in Qurayshi ayna dagaalkii ka joogsan soona socoto, Cusmaanna la dilay markaasi ayaa soo gaadhay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta la hadlay oo iskugu yeedhay geedkii baycatu Ridwaan loo bixiyey ayuu hoostiisa iskugu yeedhay 1400 oo saxaabi iyagoo ah. Markaasuu yidhi, dhimasho iyo geeri ayaa igula mubaayacoonaya. Cusmaan dilkiisii wax sahlan maahine, waan u soo aaraynay ayaa igula mubaayacoonaya. Waa taata Ilaahay ku soo dejiyey, laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, au Ilaahay ku soo dejiyey. Ilaahay baa ka raali noqday 1400 ee maalinkaasi nebiga kula mubaayacootay halkaasi. Ilaahay baa sheegay inuu raalli ka noqday. Waxaan ahayn buu yidhi markaasi halkaasi ayaan joognay buu yidhi, asxaabtaasuu yacni ka mid ahaa. Anna Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ayaa ataa yimidoo soo maray calaa Salmaan wa Suhaybin wa Bilaalin fii nafarin, koox ay Salmaan Farisi iyo Suhayb Ruumi iyo Bilaal ibni Rabaaxa ay ka mid yihiin, koox ay ku jiraan ayuu soo maray. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa markii Maka halkaa laga noqday heshiiskii au dhacay ee asxaabta iyo nebigu inay soo cumraytaan sanadka soo socda, sanadkana ay iska noqdaan, ay Madiine ku laabteen weeyaan. Ayuu Abu Sufyaan isagii oo indha indhaynaya uu islaamay baa la yidhaahdaa, mana islaamin baa la yidhaahdaa, bal meesha inuu soo indha indheeyuu u yimiday. Aqalkii Ummu Xabiiba ayuu soo galay, inatiisii ayuu soo galay, isagoo si dhuumasho ah u socda ayuu soo galay. Markaasay gogoshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, firaashkii rasuulka ayuu inuu ku fadhiisan doonay, way ka laabtay markaasi. Markaasuu yaabay, wuxuu idhi, yaa bintaa, ma anaad ii nacday furaashka oo anigaa ka qiimo badanoo furaashku mid ii cuntama maaha, mise furaashkaa iga qiimo badanood anaad nacday buu yidhi markaasi. Bal innahu furaashu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka furaashkiisii weeyaanoo umana cuntamo nin mushrikii inuu ku fadhiistay tiri. Markaa weeyaan marka Abu Sufyaan meesha uu tegaayo. Markii ay arkeen kooxdani saxaabada ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen, maa akhadad, ma ay qabanin suyuufullaahi, Ilaahay seefihiisii ma qabaninoo ma qaadin, min caduwillaahi, cadowgii Ilaahay, ma'khadahaa, xaqii ay lahayd inay qaaddo ma qaadin. Marba hadduu Abu Sufyaan halkan socsocdo oo caduwillaahi yow tallaabsanayo, yacni badanaa inta cadow Ilaahay weli taagan meeshanay socsocotay bay ujeedaan, weli ma ay dhammaynin seefihii Ilaahay, cadowgii Ilaahay ayay yidhaahdeen. Ya faqaala Abubakar, Radia allaahu canhu, Abubakar ayaa yidhi oo maqlay: ataquuluuna, ma waxaad u leedihiin, haadaa hadalkiinan ma waxaad sidaa u leedihiin, lishaykhin Qurayshin, odaygii Quraysheed miyaad sidaan ku leedihiin buu yidhi. Ninkan waa nin oday ah oo qiimeen, miyaad sidaan ku leedihiin? Wa sayidihim, iyo duqoodii miyaad sidaan ku leedihiin, ninkii sharafta ile maamuusta qabay? Fa ata nebiy, Abubakar markuu sidaa yidhi ayaa haddana qalbigiisa wax ku soo dhaco, walaalaha bile qalbigooda waxyeeshay oo dhaawacday buu yidhi. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam inuu weydiiyo oo arrintaa uga warramo. Fa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu u yimidoo fa akhbarahu, uu uga warramay. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaabakrin, Abubakarow, lacallaka ma mudan tahay, waxaad mudan tahay, laga yaabaa, aqdabtahum inaad ka cadhaysiisay. Lain kunta, haddii aad tahay, aqdabtahum mid ka cadhaysiiyey, laqad aqdabta Allaaha, Ilaahay, laqad aqdabta rabbika, rabbigaabaad ka cadhaysiisay. Maxaa yeelay qofka mu'minka ee Ilaahay raalli ka yahay cadhadiisu wax sahlan maaha. Qitaaluhu kufrun wa sabaabuhu fusuuq baa la yidhi. Qofka muslimka ah haddii la dilana waa gaalnimo ayuu nebigu ku tilmaamay, haddii la caayana waa daacad ka bax ayuu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, waxaad mudan tahay, ma laga yaabaa buu yidhi marka Abubakarow, haddii aad ka cadhaysiisay inaad Ilaahaaga ka cadhaysiisay. Fa ataahum rasuul, fa ataahum, uu u yimiday, Abubakar ayaa u yimiday asxaabtii. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa ikhwataa, walaalahayow, a aqdabtukum, maan idinka cadhaysiiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, nagamaad cadhaysiinin. Yakfir allaahu laka yaa akhi, Ilaahay ha kuu dhaafo walaalkayagu bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan laa yakfir allaahu meeshaasi laada iyo yakfir allaahu haddii faasila u dhaxaysa, faasiladaa waxay u dhigantaa wow bay u dhigantaa oo labada jumlo ayay kala goynaysaa. Haddii kale waxay ahayd laa yakfir allaahu, Ilaahay kuuma dhaafay ahaan lahayd macnaheegu, laakiin macnuhu saa maahine, laa maya, nagama aad cadhaysiinin weeyaan. Yakfir allaahu, Ilaahayna ha kuu dhaafo ee nagama aad cadhaysiinin, yaa akhi, walaalkayow. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dadkii yacni ducafadii ee ha loo naxariistay, ha loo dabciyey la yidhi inay raggani ka mid ahaayeen. Qowluhu, hadalka uu yidhi ee xadiiska ku jira uu yidhi ma'khadahaa, qabashadeedii may qaban ee lam tastawfi, kama goosanin oo ma oobsanin, xaqahaa minhu, xaqii ay ku lahayd cadowga kama oobsanin oo ma qabanin. Halkaasaan ka sii wadaynaa. Qowluhu yaa akhi ruwiya bifatxi lhamsata wa kasri lkhaa, hamsada iyadoo la kor dhabayna yaa akhi la yidhi waa la wariyey. Waxaa kaloo la wariyey khadana waa la hoos dhabay, ya-dana waa la khafiifiyo ma shidno. Waxaa la kaloo la wariyey hamsada oo yaa ukhaya la yidhaahdo, ya-dana khadana la kor dhabo, ya-dana la shido, yaa ukhaya la yidhaahdana. Labadaas weji ayaa loo wariyey. Sala allahu calaa Maxamed. Halkaa inoogu joogo, salaada kadib baan sii wadaynaa haddii la yidhaahdo. Murdisada ayuu isku dhereeriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, intaa ay kala dheeryihiin uman kala horeynaa. Ana aniga wakaafilulyatiim, iyo ninka agoonta u kafaalo qaadaay, filjannati, jannada dhexdeeda, haakadaa saasaan nahay buu yidhi, saas ayaan nahay. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, bisabaabati, gacantaas murdisada la yidhaahdo ama farcayga, walwustaa iyo ta dhexe, oo faraja baynahumaa, uu yar kala kaxeeyey, sidaas ayuu u kala kaxeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaafilulyatiim alqaa'imu biumuurihi, waxa weeyaan ninka u taagan ee taladiisoo dhan, hadday tahay cunto, hadday tahay hoy, hadday tahay hadday tahay tacliin, wixii u baahan yahayba qofka u qumaya agoonka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kaafilulyatiimi lahu, qofka kaafilka yatiimka, ninka agoon u kafaalo qaada, agoonkaayoo lahu u dhow isaga qaraabadiisa ah, Aw liqayrihi, ama agoon cid kalaba ah oon qaraabadiisa ahayn. Wahuwa ana wahuwa, aniga iyo isagu, ka haatayni, sidaasaan nahay buu yidhi, filjannati, jannada saasaan ku nahay. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay araawi, xadiiska raawiga warinayaay, wa huwa Maalik bnu Anas, Maalik bnu Anas weeyaane, bisabaabati, sabaabada iyo walwustaa, gacanta farta dhexe ayuu ishaaray, siday iskugu dhow yihiin, sidaasoo kalean iskugu dhownahay aniga iyo qofka agoonka u kafaalo qaaday buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga hadalkiisa uu yidhi alyatiima lahu aw liqayrihi, macnaahu waxa weeyaan qariibuhu, agoon u dhow oo qaraabadiisa ah, aw il ajanabiyu minhu, ama qof kaloo ajaanibka ahoo muslin ahoo kale agoonan qariib. Falqariibu misla an takfulahu ummuhu, sidii hooyadii ay u kafaalo qaado, aw jadduhu, ama awowgii, aw akhuuhu, ama walaalkii, aw kayrahuma, dadka oo min qaraabati, qaraabadiisa ka mid ay u kafaalo qaadaan weeyaan. Qariibun lahudu waa sidaas weyaan, dadka qaraabadiisa mid ka mid oo u kafaalo qaada. Wallaahu aclam. Wa can Abu Hureyra waxaa laga wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, ma aha qofka miskiinkiihi, miskiinka dhabta ee xaqiiqadiihi ma aha, alladii kaasoo tarudduhu ay celinayso attamratu, xaba timirahoo la siiyo ku kaaftoomayo kaa tegaayo, watamrataani, laba xabadoodoo timirihi ay celinayaan oo ku kaaftoomaya, wala luqmatu, in afgashiya oo mar afka la gashado, waluqmataani, ama in laba jeer afka la gashadaayo mid ay celinayaan oo ku kaaftoomaya maaha. Innamaa, in kale maana, almiskiinu, qofka miskiinka ee dhabta ee xaqiiqadii waxa weeyaan alladii kii weeyaan yatacafafu, dhowrsoonaanaya. Marka riwaayado kalaa imanaya oo qofka dhowrsoon een la fahmaynin, haddana waa qofka dhowrsoon ee dadku qani inuu waxaysto haddana ay moodayaan, kaas weeyaan buu yihi agoonka dhabtii, ka wareegaya gurigan ka qaadaya, mulqaacad loogu ridaya, tuka kan wax kale looga ridaya, kan ee intaasi ay celinaysa maaha, intaa ku kaaftoomaya. Waa ku isagoo baahan aan intaana doonanaynin, dadkuna ay qani moodayaan, dhowrsoon isagu oon dadka wax weydiisanaynin. Agoonka dhabtii, miskiinka dhabtii waa kaas buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni muttafaqun calayhi buu xadiiskaa hore ahaa, isaga naftiisu Bukhaariyo Muslim baa wada wariyey. Haddana riwaayad kaloo saxiixeynka Bukhaariyo Muslim ku wada jirta waxay ahayd iyaduna: laysa almiskiinu, miskiinka dhabtee xaqiiqadii ma aha, alladii kaas oo yaduufu wareegaya cala annaasi, dadka korkooda ku wareegaya, xaafadaha wareegaya ama goobaha wax dadku joogaan ku wareegaya, kaasoo cala annaasi, dadka korkooda ku wareegaya, kaasoo tarudduhu ay celinaysa, ay kaafinayso alluqmatu, in afka la gashado, ow walluqmataani, ama in laba jeer afka la gashado, watamratu, ama xaba timira, watamrataani, ama laba timira, ka inta ay kaafinaysa maaha. Walaakina ha ahaatee almiskiina, qofka miskiinka ee xaqiiqadiihi waxa weeyaan alladii kii weeyaan qofkii laa yajidu aan helaynin ghinan, hodantinimo wax ku filan aan helaynin, hodantinimadaa yuqnihi kaafiyaysa aan helaynin, qofka wax baahidiisa daboola aan helaynin een haysanin weeyaan. Walaa yuftanu bihi, dadkuna ayna u fahmaynin. Haddana maca daalika ninkani uu iska dharcad yahay, uu iska weji dhalaalayaa, uu iska qoslayaa, dadkuna ninkani nin waxaystoo qaniyaho hodana ayay moodayaan, dadkuna ma fahansano faqiirtinimadiisa. Walaa yuftanu bihi, dadkuna ma fahmayaano, fayutasadaqa, waa lagu sadaqadaysan lahaa calayhi korkiisa hadday fahmi lahaayeen, hadday og yihiin xaqiiqadiisa iyo baahidiisa, waxbay siin lahaayeenoo way ku sadaqadaysan lahaayeen. Walaa yaquumu, ismana taagayo, ma kacayo, fayas'al annaasi, dadka ma weydiisto waxba, isagoo baahan ayuu iska fadhiyaa meeshiisaasi ama gurigiisaay, cidna una u tegaynin ouna wax weydiisanaynin.
Qofka miskiinka ee dhabtii waa kaas. Laa yasaluuna naasa ilxaafa, aayad kalena waa ti sheegaysa saasi. Kuma celcelinayaan dadka tuugsigiyo kelimo ay ku celiyaanoo waxna siiya ay maalin walba dul taagan yihiinna ma aha. Wa canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey. Kaasina xadiiska hore maxalu shaahidka oo dhan waa qofkii miskiinka ahaa, yacni ee baabka ku jiray weeyaan. Sida laynoo rabo inaan inagu baadhno oon ogaano oo dadka la kala ogaado oo ka xaqiiqadiiyo baahidu dhab ay ka tahay iyo ka ina dhab ka ahayn la ogaado oo laga warhayo. Wa canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abu Hureyra nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: assaaci, ninka u taagan, yacni shu-uuntiisa qofka u taagan ee u socda, cala alarmalati, haweeneyda armalada ah, carmalka ah, garoobta ah, ninka u taagan, ama oday baa ka dhintay, ama waa la furay, ama gabadhnimayba ku weynaato, guurkiibaa saa kaga tegey, waxna ma haysato. Ninka u taagan arrinteeda iyo shu-uunteeda iyo mas-uuliyaddeeda u taagan, wal miskiin, iyo qofka miskiinka ninka u taagan, wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illaah, qof jihaad ku jiro oo Ilaahay diinkiisa u dagaalamaya ayuu la mid yahay. Ninka dadka xaaladooda u taagan ee ka warhaya ee ka warqaba ee u socda ee baahidooda ka warqaba ee baahidooda wax ka taraya wax ka qabanaya, kalmujaahidi fii sabiili illah, qof sidii Ilaahay diinkiisa u dagaalamaya oo kaleoo jihaad ku jira. Wa axsabuhu, waxaan malaynayaa buu yidhi, qaala inuu yidhi: wakalqaa'imi, sidii mid u taagan cibaado u taaganoo alladii laa yafturu, aanan daalaynin, caawoo dhan salaad iyo cibaado u taaganoon daalaynin ayuu la mid yahay. Wakasaa'imi, sidii mid soomanoo laa yafturu, aan weligii afturaynoo soonkiisu xidhiidh yahay. Qiyaamka waxaa looga cabiray mashaqada ku jirta iyo ku sabirka uu ku sabraayo qofku ajarka ka dhalanaya. Ninka sooman een afturaynin iyo ninka cibaado u taagan een daalaynin, mashaqada ku jirtaa intay leeg tahay, markuu taxamulo ee uu ku sabrana ajarka uu leeyahay Ilaahay iyo ikhlaasnimona uu ku darsado, ajarka uu leeyahay ayaa ku jira meesha inta uu leeyahay. Sida kaa ajarkoogu kuwaas intuu leegyahay oo kale ayuu ninka shu'uunta qofka carmalida ah ama garoobta u taagan iyo miskiinka u taaganina au la mid yahay isaguna markaas. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku wariyey. Wa canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: sharu dacaam, cunto waxa ugu shar badan dacaamu lwaliimati, casuumadaha cuntooyinka loo sameeyo, ama casuumad caroos ha ahaato, ama casuumad dad lagu sharfinayo ha ahaato, ama sab ama duco, waxay doonto ahaatee, cuntooyinka la sameeyo ee loogu yeedho dadka maxay ugu sharbateen? Yumnacuhaa, waa laga celiyaa, man ya'tiiha, kii baahnaa ee u baahnaaye isagoo dariiqa maraya la kulmay ee ku soo leexday, waa laga celinayaa. Waa laguma yeedhin adiga baa lagu leeyahy, war maxaad doonaysaa baa laleeyahay, adiga ayaa kuu yeedhay, kumaad ahayd ayaa laleeyahay, waa laga celinayaa. Wayudcaa ilayha, waxaa loogu yeedhayaa man ya'baaha, qof diidayoon baahnayn oon dheregsanna waa loogu yeedhayaa. Sidaasay ugu sharbateen, yacni khayrkaa ku yar baa laga wadaa, maadaama sifadoodu sida ay too kii baahnaana aan loogu yeedhaynin, kii aan baahnaynna ee hadduu rabo diidaayina loogu yeedhayo. Wamaca daalika, iyadoo sidaa ay tahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waman lam yujib, qofka aan yeelin kolka loogu yeedho dacwo ama casuumad, kolka loogu yeedho ninka aan yeelinna, faqad casa allaha warasuulahu, Ilaahay iyo Nebi Maxamed buu caasiyey ayuu yidhi. Waxaa la isku khilaafay casuumaddaa la iskugu yeedhay mata carooska mise waa casuumadoo dhan. Muttafaq waxaa lagu yahay casuumadda carooska inay waajib tahay inuu qofku yeelo, laakiin waxa kale waa la isku haystaa, inkastoo culimada barhkood sida Ibnu Xasan miyo kale Au leeyahay dhammaan waa wada waajib. Daahirka xadiiska marka la eego uu leeyahay waxaa laga hadlayaa oo looga digay oo waajib looga dhigayna waxa shiqaaq iyo furqo iyo caloolxumo ka dhalanaysa haddii la diido. Qofkii loogu yeedhay hadduu diido, ninkii ugu yeedhay muxuu caloosha ku qabanayaa, uurka ku qabanaya? Halkaas kala fogaanshaha iyo caloolxumada dadka muslimiinta ka dhex dhacaysa ayaa loo diidaya. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey xadiiskan. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, riwaayad kaloo Muslim, Bukhaari iyo Muslim ku sugnaydna waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata min qowlihi, Abu Hureyre waxaa laga wariyey hadalkii nebiga isagoo sii raacaya, wuxuu yidhi: bi'sa waxaa xumaaday oo liidato ugu liita addacaamu, cunto waxa ugu liita dacaamu lwaliimati, casuumadaha cuntadooda ayaa ugu liita. Maxaa yeelay ugu liitan? Yudcaa ilayha, waxaa loogu yeedhaa alaqniyaau, dadka hodanka ahayn baahnayn baa loogu yeedhaa. Wa yutraku, waa laga tegaana alfuqaraau, kuwa fuqaradana waa laga tegaayo looguma yeedho. Saasay ku noqotay bi'sa dacaam ay ku noqotay, cunto la iskugu yeedho ta ugu liidata ay ku noqotay. Wa can Anas radi allaahu canhu, Anas waxaa laga wariyey can inabiy sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu: man ruuxii caala koriya nafaqeeya jaariyatayni, laba jaariyadood, laba gabdhood ninka koriya. Caala waxa weeyaan waxay u baahdaanaayeen oo ricaayo ah, daryeel ah oo dhan buu u qumay. Markaasi hadday tahay riwaayadaha kale waxaa ku jiray man caala jaariyatayni faadabaha fa axsana ta'diibahunna ayaa ku jirtay, oo bara oo edbiya oo edabtooda wanaajiya ayaa ku jirtay. Markaa qofka u quma ee wax alla wixii baahi ay lahaayeen oo dhan daboola, hadday tahay hu iyo hoy iyo cunto iyo tacliin iyo diin au baro, intaba wixii qofkii intaa u quma, xataa tabluqa, ilaa ay xoogeystaan, tabluqa ay qaan gaadhaan keli hatamaana ay xoogeystaan oo iyagu isku filaadaan, ama ay guur iskugu filaadaan oo la guursado, aqal ay lala aqal galo oo nin ay yeeshaan, amase ay iyagu de shaqaystaan oo isku filaadaan oo iskaafiyaan ayaa laga wadaa. Xataa tabluqa, ilaa ay xoogeystaan. Jaa wuxuu yimaadaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, ana aniga iyo huwa iyo qofkaay ka haatayni, sidaasoo kale sa labadaa farood ayuu yimaadaa. Wadama asaabicahu, uu isku dhereeray, uu isku qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dumma, uu isku qabto sidaas, intaa fartaa dhexe ay ta kale dheer tahay ayuunbaan dheerahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wadaa gabdhuhu inayna wiilasha la fadli ahayn, waxtarkooguna uu ka wanaagsan yahay oo adduunkani mushaahad bay noqotay, wax la arko oon dareensannahay dhammaantoodba. Siiba haddaan Soomaali nahay, ninku kolkay gabadhi u dhalato waxaa suurtagala inuu wiil aw tamaniyayo jeclaa, laakiin markay waxtar noqoto iyo wax ka warhayntiisa ay noqoto iyo naxariis iyo udabacsane ay noqoto, wax laysbarbar dhiga maaha. Anu waxaan tajribo u leeyahay oon ogahay dhibaatada Soomaali intay ay burburka ay ku jirtay, laga soo bilaabo 93-kii ilaa 2016-kii, wax ku dhow 24 sano, 25 sano ayaan dhulka Soomaali leedahoo dhan inta badan waan maray, shaqo ayaan u maray. Waxaan ogaaday haddayna dumar jiri lahayn shacbiga Soomaaliyeed ma noolaadeen, Ilaahay ka sokow. Haddayna Ilaahay u dirin dumar, ta meel maqaaxi ku fadhida shaah ku karanaysa waa ruux dumara, ta tukaan yar meel ku haysata waa ruux dumara, ta ugu liidatahay waa ta jaad meel ku haysee ubad ku korsanaysa, waxay siisay intay weyday ayaa ugu liidata. Dhulkanna waad ogtihiinoo haddaad xawaaladaha gashaan ood u fiirsataan, badanka inta wax diraaye waa dumar weeyaan waxa wax diraaye. Marka reerkii gabadh lahaa waqtigaa asmada ay jirtay.
Ma gablamin, laakiin reerkii wiil lahaa inuu gablamay baa suurtagala oo baahi ay dishay. Saas darteed ayaa qiimahoogana la sarraysiiyey oo ninkii koriya, ama tu aad dhashay ha noqoto, ama walaashaa iyo tu ku dhow ha noqoto, ama tu qaraabadaada, ama tu muslim guuda ha noqoto, ninkii gabadh koriya Nebi Maxamed baa ugu ballan qaaday jannada. Markaasi taasa la ogaado gabdhaha. Jaariyatayn ay bintayn weeyaan, waa laba gabdhood, miduna waa la mid. Riwaayad kale ku soo aroorto walaa waaxidata baa la yidhi, waa la mid buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata radi allaahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha: dakhalad, waxaa ii soo galay bay tidhi, calaya aniga waxaa ii soo galay imra'atun haweeney, wa macahaa waxaa la socda bay tidhi ibnataani, laba gabdhood oo lahaa iyadu ay dhashay ayaa la socda. Waxay iigu soo gashay tidhi tas'alu, inay wax weydiiso oo wax antaro ayay iigu soo gashay tidhi. Falam tajid cindii shay-an, waxba way iga weyday tidhi, waxaan hayay oon siin lahaa ma jirta bay tidhi, ma jirin. Hayra tamratin waaxidatin, hal timira ayaan hayay tidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoyskiisii, gurigiisii weeyaan waxaas, hadday adduunyadu qiimo lahaan lahayd. Fa acdaytuhaa, waan siiyey, iyaaha, xabaddii timirtii ayaan siiyey bay tidhi radia allaahu canha. Faqasamadhaa, way u kala jeexday, qaybisay, bayna ibnatayhaa, labadii gabdhood ayay siisay, u kala goysay xabaddii timirtii, oo walam ta'kul minhaa, waxba kamay cunin iyadu. Xabaddii timirtii way u kala jeexday, iyagay kala siisay. Uma qaamat, way istaagtay, way kacday, fakharajad, way iga baxday. Fadakhala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigaa ii soo galay bay tidhi, calaynaa, korkaygu u soo galo. Fa akhbartuhu, waan u warramay bay tidhi waxa dhacay iyo wixii aan arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: man ubtuliya, ruuxa lagu imtixaano, waa imtixaan unbaa laga wadaaye, balaayiin maaha, tii xumayd maaha. Ruuxa lagu imtixaano Ilaahay siiyo min haadihi albanaati, gabdhahan ruuxuu Ilaahay ku imtixaano bishayin, wax iyaga ka mida ruuxuu Ilaahay siiyo, oo fa axsana, wanaajiya, ilayhinna, iyaga wanaajiya, korsiintooda iyo tacliintooda iyo ta'diibkooga wanaajiya, kunna lahu, waxay u noqdaan sidran min annaar, naarta ayay xijaab uga noqdaan buu yidhi, naarta ayay xijaab uga noqdaan buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa can Caaishata aydan, riwaayad xadiis kale oo kii u dhow, waxaa suurtagala inay laba qiso kale yihiin ayaa sida daahirka u muuqatana suurtagala. Caaisha waxaa laga wariyey mar kale radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: jaa-adnii, waxaa ii timida bay tidhi, miskiinatun, miskiinad, ruux miskiina ayaa ii timiday, taxmilu, iyada oo xambaarsan ayay ii timiday, ibnatayni, laba gabdhood, lahaa iyadu ay dhashay. Fa adcamtuhaa, waan quudiyoon siiyey bay tidhi, ku quudiyey halaasa tamaraatin, saddex timir ah ayaan kala siiyey bay tidhi. Fa acdad, waxay siisay, kulla waaxidatin, mid kastoo iyaga, minhumaa, labadaa ka mid ah, tamratan, xabad timiray siisay. Fa rafacad, way kor gacantay kor ugu soo qaaday, ilaa afiihaa, afkeeda xaggeediina, tamratan, xabaddii kale ayay afka kor ugu soo qaaday, lita'kulahaa, si ay u cunto. Fastadcamadhaa, waxa ka dalbay inay siiso labadii gabdhood, ibnataaha, labadii gabdhood ayaa soo jalleecay xaggeega oo doonay inay xabaddana siiso. Fa shaqat itamra, xabaddii timirtii bay kala jeexday, allatii kaanat turiidu an ta'kulaha, xabaddii timirtoo ay rabtay inay cunto, baynahumaa, labadoodii bay u kala goysay bay tiri. Fa acjabadnii, waan la yaabay bay tidhi, sha'nuhaa, xaaladeedaan la yaabay bay tidhi addoontan. Fadakartu, waxaan u sheegay, alladii kii sanacad, wixii ay samaysay, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan u sheegay bay tidhi. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina allaha, Ilaahay, qad awjaba, wuxuu u waajibay, lahaa, iyada haweenaydan, bihaa, naxariista xabaddaa timirtaa ay kala siisay.
Ama ficilkaa ay samaysay, aljannata, jannada ayuu Ilaahay ugu waajibiyey, jannay ku galaysaa buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aw actaqahaa, ama Ilaahay wuxuu kaga xoraynayaa, bihaa, sababtaasta ficilkaa ay samaysay sababtiisa, min annaari, naarta ayuu kaga xoraynayaa buu yidhi Rabbi calayhi salaatu wasalaam. Munaasabada gabdhaha banaadkii weeyaanoo baabka in gabdhaha loo naxariisadii baan ku jirno, taaba inagu tusaya xadiisku. Waxaayoo dhan ay beeninayaan oy ka hortegayaan islaamkaa gabadh meel kaga dhacayda acdaa'ul islaamku ay sheegayaan, ay shaacinayaan, iyo martabada islaamka uu ka taagan yahay gabadha halkuu ka taagan yahay baa ina tusinaysa diinta islaamku inayna cid gaadhay ayna jirinoo maanta dad silco laga dhigtay, badeecad laga dhigtay ay yihiin lagu xaysiiyo siiyo wax. Wa can Abi Shurayxin Khuwaylid ibni Camr Alkhusaaciy la yidhaahdo, saxaabigaa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, innii anigu uxariju, waan ku dambaabsiinayaa, xaqa daciifayni, labada daciifkee taag daran ayaan kugu dambaabsiinayaayoo aan ninka yacni u samafali waaye ee wax u tari waaya ayaan Ilaahay xaggaaga u weydiinayaa dembi iyo xaraj iyo dhib inay qabsato. Waa habaar markaas. Xaqu daciifayni, labada taagta daran ninka u naxariisani waaya ee ku xadgudba ayaan kugu dambaabsiinayaa xaggaaga ixraaj iyo dembi iyo dhib iyo dembi inuu ka qabsado kugu weydiinayaa. Alyatiim walmar'a, labadaa weeyaan, agoonka iyo gabadha, ruuxa dhidig ee haweena, ha yaraato ha weynaato, iyo qofka addoonka ninka u naxariisan waaye inuu dembi xaggaaga ka qabsado oo dembi haleelo ayaan ku weydiinayaa. Xadiisun Xasan, rawaahu Nisaa'i biisnaadin jayid ayaa lagu wariyey, tiir wanaagsan, saxiixii ma gaadho laakiin Xasan weeyaan derajadiisu. Wamacnaa uxariju waxa weeyaan ulxiqu lxaraja, dhib ayaan haleeshiinaya oo dhibi ha ku dhacdaan leeyahay ninkii u naxariisani waaye. Wa huwa alismu, waana dembi xarajkaayi. Biman qofkii au dembi haleelo dayaca lumiya xaqahumaa, xaqooga lumiya. Wa uxadiru, waan ka digayaa, min daalika, arrintaana inaan lagu gabood falo oo loo naxariisan waayena waan ka digayaa, taxdiiran, digid, baliiqan oo xeel dheer. Wa asjuru, waanan ka reebayaa oon ka nahyayaa dadka canhu isaga inay ku gabood falaan, sajran, ka caydhin aan ka joojinayo, akiidan oo adag aan adkeeyey ayaan ka joojinayaa. Wa can Muscab ibnu Sacd ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Muscab uu ka wariyey aabbihii: ra'aa Sacdun, Sacad wuxuu arkay buu yidhi, Sacd ibnu Abi Waqaas, anna lahu fadlan, inuu leeyahay dheeraad dadka kale, waxoogaa fadliya inuu ka leeyahay ayuu isku arkay buu yidhi. Waa aabbihii buu sheegayaa. Waxa weeyaan muxuu iskugu arkay Sacad? Manaaqib fara badan oo ammaan badanoo nebiga xaggiisa uu ku lahaa ayaa jirtay. Ninkii wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aabbihii labadiisa waalid uu u kulmiyey maalinkii Uxud ee uu yidhi: irmiya Sacd fadaaka abi wa ummi, aabbahay iyo hooyadayba kugu furtay, tuur oo ku gan uu yidhi ayay ahayd. Kii au ku faanay nebiga uu yidhi abtigay anu waa kan abtigee uu odhan jiray bay ahayd, ayaa abtigay oo kale la mida. Awalu man ramaa fi lislaam ayuu ahaa, ninkii ugu horeeyey ee jihaad ku gana, leeb wax cadow ku gana ayuu ahaa. Wuxuu ahaa kii uu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam mustajaaba dacwa inuu noqdo, dacwadiisa la aqbalo. Markii uu weydiistay uu yidhi: yaa rasuul Allah, udcu llaaha lii an akuuna mustajaaba dacwa, Ilaahay ii bari inaan noqdo mid la aqbalo dacwadiisa iyo baryadiisa. Ee uu yidhi: takun adcim madcamaka takun mustajaaba dacwa buu ku yidhi. Waxa aad dheefsanayso wanaaji, xalaal ha noqdo, inaad lagu aqbalo haddaad rabtid. Ilaa qisadii reer Ciraaq markay ka soo dacwoodeen Ee uu habaaray ninkii masabiday ee salaadna nama tujiyo hagaagsan, noomana cadaalad falo, jumcaha iyo jamaacadana nooma yimaado. Wuxuu yidhi, waa kii ku habuuray, allaahuma adil cumruhum wacaridhu lilfitan, Ilaahow cumrigiisa dheeree, hana dilin ilaa aad fitan u banbixisidoo au fitnoobo, ayuu yidhi. Waa la aqbalay. Ilaa ninkii oo 90 jir ahoo gabdhaha yara indhabeeray oo gabdhaha yar suuqa ku qaqabsanaya la arkay, au odhan jiray rajulun asaabatu dacwatu Sacad buu odhan jiray. Maxaad ka sheegaysaan buu odhan jiray. War waa maxay, nin weyn baa tahay marka la idhaahdo, maxaad ka sheegaysaan, habaarkii Sacad baa igu dhacay buu odhan jiray. Marka waxyaalaha oo dhan marka la eego, Sacad aabbahay wuxuu yaro mooday buu yihi inuu fadli dheeraada leeyahay dadka kale ka leeyahay, calaa man duunahu, dadkii ka soo hadhay inuu fadli ka leeyahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, maysaan mahayre dad kalaa jiruu u sheegayaa nebigu uu yidhi, hal tunsaruuna, ma waxaa la idinku gargaarayaa, wa tursaquuna, oo laydinku arsaaqayaa Sacadow, ilaa biducafaa'ikum, kuwiina tamarta daran unbaa laydinku arsaaqay oo Ilaahay idinku naxariisanayaaye, kuwiinan xooggeli waxa taraysaan ma jirtuu yidhi. Kuwa ducafo oo Ilaahay aqbalaya ayaa jira oo idinkana sababtiisa samadu ugu da'ayso, roob ku keenayso, dhulkana barakaad kaga soo baxayo, Ilaahay idinku arsaaqaya ayaa jira. Rawaahu Albukhaari baa wariyey. Wahaakada mursalan, sidaas oo kalena isagoo mursalahoo yacni Sacad toos auna uga warinin aabbihii, auna ka warin oo taabici kale ka wariyey ama saxaabi kale ayaa jira. Fa ina Muscab ibnu Sacd taabici waa taabici oo aabbihii toos ugama warin xadiiska bay leeyihiin, laakiin Bukhaari ayaa taa diidanoo iyo culimmada kale sida Nasaa-iyaba waxay leeyihiin maya, xadiisku waa mutasil weeyaan, mursal maaha, uu xidhiidhsan yahay sanadkiisu. Rawaahu alxaafid wa rawaahu alxaafid Abu Bakr Albarqani fi saxiixi mutasilan, isagoona mursal mutasil uu wariyey, can Muscab can abiihi, aabihi au toos uga wariyey. Wa can Abi Dardaa Cuwaymir qaala radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, samictu rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh, ibquunii ii dalba adducafaa, kuwiina taagta daran ii dalba, iigu yeedha oo ii dalba kuwiina taagta daran ee tamarta daran ii dalba. Fa innamaa wax kale maahane tunsaruuna, waa laydinku gargaaraya, waa laydinku gargaarayaa, wa tursaquuna, waa laydinku arsaaqayaa, biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran ee munkasiriinta een muuqanin een waa cid tabaysa ayna jirin, kuwa aniga ii keena oo ha ii yimaadaan oo kuwaas igu ogaada weeyaan macnuhu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ibquunii ii dalba, yacni igu ogaada xaggooga, igu ogaada kuwa ducafada ah, igu ogaada xaggooga. Fa innamaa wax kalaba maahine tunsaruuna, waa laydinku gargaaraa, wa tursaquuna, waa laydinku arsaaqaa, sababta sabab laniga dhigaa, biducafaa'ikum, kuwiina tamarta daran ee ducafada ayaa laydinku gargaaraa. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay naga aqbalo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaaba. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم انصر المستضعفين، اللهم انصر المستضعفين، اللهم انصر المستضعفين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام، اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام. اللهم اكفنا شرهم، اللهم اكفنا شرهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك.